Ama Sool bari ku shira ama meel kale ku shira. Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa waxba ha ka hinaasina Somaliland, waayo ma joojin karaysaan. Somaliland way soconaysaa, danteeday ku socotaa, cidna dhibaato kuma aha, cidna duulimaad kuma aha. Waxay doonaysana way gaadhaysaa inay dal madax bannaan noqoto. Haddii Alla farxad weyn bay ii tahay inaan kala qayb galo ardayda dhammaysatay culunta badda ee maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Culunta Badda ee Berbera, oo ah dafcaddii 10aad. Runtii waa muddo dheer in dafcaddii 10aad ay maanta ka baxayso jaamacadda. Baddu waa inoo muhiim, gaar ahaan badda Somaliland. Badda Somaliland meesha ay ku taallaa waa meel indhaha dunidu ay ku soo jeedaan maanta. Waan is leeyahay gobolka marka la eego dalka ugu bad weyn baynu nahay, 850 kilomitir oo eegaya Gacanka Cadmeed ee Badda Cas, meel muhiim ah oo muhiim u ah ganacsiga dunida dhammaantii, meel muhiim ah oo khayraadka ku jira 850 kilomitir, inkastoo inaan ka faa'iidaysan. Waynu qiyaasi karaynaa, qiyaasta ugu yar waa tii uu inoo sheegayey rectorka jaamacadda Cabdiqani, Doctor Professor Cabdiqani, oo aan aqaano inuu culuunta badda dadka ugu aqoon badan geeska uu yahay. Wuxuu ku qiyaasay ugu yaraan inaynu kala soo bixi karno badda $1 bilyan sanadkii. Waa meel aan abaaroobaynin. Waxaa la doonayaa inaynu la soo baxno khayraadka badda ku jira. Shaqada aad barateen toddobaatankiinan iyo intii idinka horreysayba, waxaan is leeyahay waa xirfad aynu u baahan nahay inaynu qaran ahaan dub xisaabtanno oo aad badda ka shaqaysaan oo khayraadka inoo soo saartaan oo sidii laydin awoodeyn lahaa, hadday maraakiib tahay iyo hadday doonyo tahay iyo hadday qaboojiye tahayba, waa siday qaranku u awoodaa. Wax ka badan baanu ku bixinnaa waxyaabo kale. Marka qaranku u awoodaya in doonyo laydiin iibiyaa badda kaga soo gurtaan, iyadoon cidna la baryin, cidna la soo dawarsan. Waa hawl aynu fulin karno, waanaynu fulinaynaa haddii Alla yidhahdo. Dhallinyarada waan u sheegayaa in waxaa inoo jooga imanka ciidanka ilaalada xeebaha, laakiin qaranku isagoo shuruucdiisa ku dhaqmaya wuxuu abuurayaa, sida xeerka ciidamadu uu qorayo, in la abuuro ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka insha Allahu gruubkani wuxuu ka mid noqon doonaa aasaasayaasha ciidanka badda Somaliland Navy haddii Alla yidhahdo, iyo ciidanka ilaalada xeebahaba, sidaa uu taliyuhu sheegay. Wasaaradda kalluunku waxay u baahan tahay aqoontiina. Hay'adaha qaranku way ka tashan doonaan. 70 kiiliya ka badanba wuu u baahan yahay qaranku.
Waxbarashadeenna inaynu tayadeeda kor u qaadno waa muhiim, laakiin waxaan ku kalsoonahay Professor Cabdiqani in dee qofkii inoogu aqoonta badnaa ee cilmigaa bartay uu yahay. Marka waxaan ku kalsoonahay ardayda uu soo saarayna inay standardkoodu aada u sarreeyo haddii aan la yidhaahdo. Waxaa fursad u hesheen inaad noqotaan jaamacaddii ugu horreeyay aan u imaado intii aan madaxweyne ahaa. Deegaan ahaan umaan eegin, laakiin nasiibun baa idinku soo beegay. Waan ku faraxsanahay arday soo jeeday muddo dheer oo habeenno badan soo jeeday oo maanta faraxsan oo dhammaystay waxbarashadoodii, waalidkoodoo la faraxsan, macallimiintii soo saartay oo iyaguna faraxsan, inaanu kala qayb qaadanno farxaddaas. Waxaa ku kalsoonaataan inaad tihiin midhihii uu soo saaray dalku. Imanka markaan halkan imanayey waxaan raacay markab ka mid ah maraakiibta dekeddu leedahay. Markaa kabtanada waday jaamacaddan bay ka baxeen. Marka kaalin weyn baa qaranka buuxinaysaan haddii alla yidhaahdo. Mustaqbal weyn bay leedahay Somaliland. Mustaqbalkaana idinka dhallinyarada ayaa insha Allahu noqonaya injiinkii dhaqaajinayay. Somaliland dunidu way danaynaysaa, waxay u danaynaysaa iskaashi dhaqaale inay la yeelato oo baddu ka mid tahay. Waa arkaysa meel dhaweyto taliyaha badda iyo wasiirro badani waxay tageen dalka Taiwan, waxaanay iska kaashanaynay si aynu baddeenna horumarkeeda isaga kaashan lahayn haddii aan la yidhaahdo iyo ciidankaba. Dalkan maalgashadayaal badan baa ku soo socda oo danaynaya, gaar ahaan Berbera. Waxaa la doonayaa weelkii aynu u dhigi lahayn maalgashiga caalamiga ah inaynu diyaarino. Dalal badan oo dunida kuwa ugu waaweyna baa doonaya inay Somaliland xidhiir la yeeshaan. Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa waxba ha ka hinaasina Somaliland, waayo ma joojin karaysaan. Somaliland way soconaysaa, danteeday ku socotaa, cidna dhibaato kuma aha, cidna duulimaad kuma aha. Waxay doonaysana way gaadhaysaa inay dal madax bannaan noqoto haddii alla yidhaahdo. Somaliland adduunku wuu yaqaanaa, maabkeedana wuu yaqaanaa, xuduudaheedana wuu yaqaanaa. Ama Sool bari ku shira ama meel kale ku shira, Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Shacbiga Sool barina waa reer Somaliland. Waxaanu leenahay Sool barina kama maarato Somaliland. Laascaanood na waxaan leeyahay dadka jooga Xamar, Hargeysa idinka dhow, Hargeysa wax wada leediin, Hargeysa wax wada leediin. Somaliland waktiga ku munaasibka ah insha Allahu nabaddeeda iyo xuduudkeedaba way sugi doontaa haddii alla yidhaahdo. Cidna kuma duulimaad ahaa, laakiin waxaa waajib ka saaran yahay inay dadkeeda iyo dalkeeda Ammaankiisa sugto, shacbigiisa iyo dadkiisana difaacdo haddii Alla yidhahdo. Waxaan ka warhaysaan bariga Somaliland nabadgelyo buuxda hadda ka jirta. Sanaagna waxaanu ugu baaqnay shacbiga reer Sanaag gogol nabadgelyo, waana laga soo wada jawaabay gogoshaas. Insha Allahu gogoshaana dhaqsay loo qabsanayaa, waana la dhammaystirayaa. Nabadgelyada dalkana waa la dhammaystiraya haddii Alla ka dhigo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay baa raxmaddiisa oo kula inagaga baajin kara abaarta. Wasiirkii diinta nala socda oo waxaanu shacbiga iyo culimadaba laga codsaday inay salaad kasta qunuudaan, inaynu Ilaahay barino. Baryada Ilaahay maynu kaga bixi karaynaa. Wixii kale ina soo dhoweynayana ee inagala qayb qaadanaya abaarahana waa soo dhoweyneynaa. Dalalka kale ciddii abaarta inagala qayb qaadanaysa waa soo dhoweyneynaa. Wixii abaarta ku saabsan iyo sida loo maamulayana guddi qaran baa loo sameeyey. Laakiin dalalka iyo shakhsiyaadka isle arrintaas siyaasadeeya oo laga yaabo in gobollada qaarkood yidhahaan gobolkaasaanu annagu wax siinaynaa, waan leenahay guddiga abaaraha soo marinaysaan, haddii adaa soo maraynayna meeshaa geynaysaan idinkaa yaqaana. Awalba Soomaaliya markay abaarowdo iyo markuu daad ku furmaba waynu u gurma jirray, innagaa lacag ururin jirno u geyn jirray, iyaguna mararka qaarkood dee way noo keeneen, laakiin dariiq saxay mari jirtay mar walba. Dariiqaasa maanay soo mari kartaa haddii aan la yidhaahdo. Shacbiga Somaliland guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay ammaankooda ilaashadaan, inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay isku duubnidooda ilaashadaan. Somaliland wax weyn baa u soo socda. Waxaa weyn yaanay wax yaroo maalaayacni idinka xumaynin haddii aan la yidhaahdo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.